Beel ka mida beelaha Puntland ee dega magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxa ay codsadeen in sanadkan ay ka mid noqdaan kuraasta golaha baarlamaanka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Qardho inooga soo dirtay wariyaheena Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Hotel Mubaarak ee magaalada Qardho waxaa shirkan iskugu yimi jifi ka mid ah beesha Waar Saleebaan oo dega deegaano ka tirsan gobolka Karkaar. Waxay shirkan warbaahinta ay kula wadaagayeen hormuutiyada ay isku afgarteen jifi kale oo isla beesha ka tirsan, taasoo ay ku sheegeen inay kala wareegeen xubinta xildhibaan ee baarlamaanka Puntland u matali doona beesha sanadkan. Faysal Cabdulaahi Farateeb ayaa qodobada u akhriyey warbaahinta.
Ujeedda wargelin ku dowladda Puntland ee Soomaaliya, ku ismada iyo dhaqanka Puntland ee Soomaaliya. Maanta taariikhdu tahay 8-dii bishii sagaalaad 2018, lana filayo in doorashooyinka baarlamaan iyo heer madaxtooyo ay Puntland dhowaan dhici doonaan sanadka cusub horaantiisa 2019. Sidaa darteed, annagoo ah beesha Bahawadaag iyo Ibraahim Aadan ee Beelweynta Muuse Saleebaan ama Ugaar Saleebaan, waxaan halkan ka caddaynaynaa in xubinta xildhibaan heer Puntland oo hadda uu ku fadhiyo xildhibaan Cabdicasiis Siciid Gacmi Baduugaaye, oo ahayd xubin wareegta noo ahayd kana dhexaysay beesha Bah Yaaquub oo hadda haysa xubinta, Bahwadaag oo taraha sanadka 2019 iska leh, iyo beesha Bahdi Facle oo leh taraha kan ku xiga, in xubintaasi ay nagu soo wareejiyeen nabadoonnada iyo samadoonnada iyo siyaasiyiinta beesha Bah Yaaquub, goobjoog iyo markhaatina ay ka ahaayeen dhaqanka beesha Bahdi Facle. Annagoo ah beesha Bahwadaagna aan ka guddoonnay taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii sagaalaad 2018. Sidaa darteed, dhaqankii iyo siyaasiyiintii Bah Yaaquub ee xubintaa nagu wareejisay waxay kala ahaayeen nabadoon guud Siciid Maxamed Maxamuud Dhagafiin, Samadoon Cali Maxamed Saalax, Samadoon Cabdiraxmaan Ciise Axmed Dhicisow, Samadoon Siciid Muuse Dirir, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Axmed Jaamac Afbacle. Dhaqanka beesha Bahdi Facle ee markhaatiga iyo goobjoogga ahaana waxay ahaayeen Samadoon Siciid Cumar Madaxmadow, Nabadoon Siciid Cumar Madaxmadow, Samadoon Axmed Xaaji Xasan, goobjooga Cabdiqaadir Siciid Saroole iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Gacmo Dheer. Dhaqankii iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii beesha Bahwadaag ee xubinta mulkiday taarahana u lahayd sanadda 2019 2024 ee xilli doorasheedka Puntland soo socda waxay ahaayeen nabadoon guud Maxamed Maax Colow, Samadoon Maxamed Siciid Darewal, Samadoon Siciid Axmed Maxamed, Samadoon Cabdiraxmaan Ismaaciil Sugule, Samadoon Axmed Cali Maxamuud, Samadoon Cabdulaahi Maxamed Xaaji, Samadoon Maxamed Warsame Saxar, Caaqil Cabdi Faarax, Korneyl Muxiidiin Axmed Faahiye Dalab, Caaqil Jaamac Jibriil Saalax. Sidaa darteed, waxaan mar labaad la socodsiinaynaa dhaqanka iyo waxgaradka reer Puntland in xubintaasi ay tahay xubin beesha Bahawadaag Ibraahim Aadan ee beelweynta Muuse Saleebaan Ugaar Saleebaan, ayna soo xuli doonto ciddii beesha iyo Puntland u matalaad.
Waxgarad iyo odayaal kasoo jeeda beesha oo shirka goobjoog ka ahaa ayaa dhankooda sheegay inay jifada sanadkan kursiga xubinimada baarlamaanka Puntland u fadhiyey ay uga mahadcelinayaan sida ay usoo wareejiyeen.
Bayaankaas la akhriyey ayaa hadalka loogu dhan yahay, laakiin waxaan ku darayaa wax yar. Waxa yar wuxuu yahay, horta waxa weeye xilkii sidaa ayaa saddexdii beelood oo ka dhexeeyey ula kala wareegeen. Hadda waxa weeye saddexdaa beelood oo sidaa ula kala wareegay xilkana waxa weeye meerta ka dhigtay. Hadda berri maxay soo celin doonaan weeye? Ummaddu waa iska damac badan tahay, laakiin waxay la tahay wax kale soo celin doonaan. Laakiin markhaanti cad sidaasaan u akhrinay amaan u hadlayno ayaa waxa weeye ku caddahay inay xubintaas lala kala wareegay. Ciddii wax soo celisana waxa weeye waa cid wax xumayn doonta weeye.
Baan u mahad celinaynaa bahdii soo wareejisay, nabadoonadeeda, samadoonadeeda, siyaasiyiinteeda, waxgaradkeeda, 100% waa ay ku mahadsan yihiin.
Waxaa weeye keliya mahadcelin aan uga mahadcelinno beeshii sida sharafta leh ugu soo wareejisay beesha kaleeto walaalaheeda.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.